Go'aankaa qadhaadh oo ah inaanu ka tagno oo iskaga baxno xisbiga Kulmiye, kuna biirno isbahaysiga uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro.
Qabo ayaa doonay inuu sharaxo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga.
Lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee doorashada xisbiga. Aad waxaasoo tacabaad sheegtay aad soo gelisay, waxaasoo imika aad sheegtay ee xisbiga ka jiray caqabada ah, maxaad maalmihii ugu dambeeyey uga baxday ama waxaasoo dhiba maxaad hore dadka ula wadaag wadaag sheeg weyday?
War Arab baa tooma qaltid baa la yidhi, orgoos kaga tago meesha arrin kuma yaaleen. Gudoomiye ku-xigeenna ma haweysan kartid, mana haweysan ka cid bay u xidhantahay, adeer.
Doorashadii waxaanu ceebownay oo aanu dhulka ku dhacnay oo nala dhegaysan waayey markii musharaxiintii golaha deegaanka iyo baarlamaanka loo baxayey.
Oo aan ku biiray isbahaysiga uu mucaaradka ah ee uu hogaamiyay Cabdiraxmaan Maxamed.
Ayay ku jirtaa aan dhegaysi lahayn, aan maqal lahayn, aan tala qaadanayn. Sidaas awgeed saaxiibaday labada nin ee waaweyn ee midna guddoomiyaha xisbiga yahay, midna madaxweynahaygii yahay, sheegsheegeen hadham.
Xogayihii golaha dhexe ee xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye Mustafa Waxdad iyo xogayihii hore ee guud ee xisbigaasi Xasan Siciid Yuusuf oo ahaa kaadiriinta xisbiga talada dalka ee Kulmiye ayaa maanta si rasmi isaga casilay xisbigaasi, waxaana ay ku biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ay sheegeen inay madaxweynenimada dalka ku dhisi doonaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Labadan xogaye ayaa waxa ay ahaayeen kaadiriin wakhti badan soo geliyey xisbiga Kulmiye, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada ay isaga casileen xisbigaasi, waxaana ay yidhaahdeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15 bishii 10aad 2024-kii, halkan waxaa fadhiya Xasan Siciid Yuusuf, xogayihii guud ee hore ee xisbiga Kulmiye, oo ah ninka ugu muddada dheer leh xisbiga Kulmiye xogay ahaan, isla markaana ah qoraagii weynaa ee Jamhuuriya, tafatirihii mucaaradada iyo waxa ay maanta xisbiyada mucaaradka wax ku noqdaan ninkii ka qayb qaatay ee ugu faraa badnaa ee dhibtii ugu badnaydna ay kasoo gaadhay, iyo aniga oo ah Mujaahid Mustafa Maxamed Yunis, xogayaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ah, xogayaha ugu muddada dheer leh xisbiga Kulmiye golaha dhexe ahaan, 16 sano aan xilkaa hayay, intii ka horreysayna aan madaxda xisbiga ahaa, 22-kii sano ee xisbiga Kulmiye jirayna raggii hogaaminayay aanu ahayn. Maanta oo ay taariikhdu tahay 15, waxaanu qaadanay go'aan qadhaadh oo aada iyo aada u qadhaadh oo aanu ka qaadanay xisbigayagii aanu naf iyo maalba gelinay ee aanu ka ahayn mulkiilayaasha, kamaanaan ahayn taageerayaal xisbi, aanu ka ahayn mulkiilayaal xisbiga wax ku leh, wax gashaday, wakhti gashaday, hanti gashaday, wax kastoo bini aadamku xisbi ku noqon karo gashaday. Magaca iyaga iyo muuqa iyagana Jamhuuriyadda Somaliland ay taqaano. Go'aankaa qadhaadh oo ah inaanu ka tagno oo iskaga baxno xisbiga Kulmiye, kuna biirno isbahaysiga uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Ciro, isla markaana isaga aanu musharaxa madaxweynaha dhisno oo isbahaysigaa aanu taageerno oo aanu xisbigaa musharaxaasi isbahaysigu sameeyey aanu ka qeyb qaadano sidii aanu u dhisi lahayn ayaanu ku biirnay. Anigu xoghaye ahaan 16-ka sano ee aan xisbiga ka hayay golaha dhexe, badanaa xisbiga ayuunbaan ka shaqaynayay. Shaqo dowladeed intaan qabtay way yarayd, one year may gaadhayn. Anaa iska casilay. Waxaan iskaga casilayna waxay ahayd shaqada 12-kii markii xisbiga Kulmiye isqabsaday, laba jinaax baanu kala noqono. Jinaaxii Muuse Biixi anoo hiilinaya madaxweynaha maanta jooga ayaan xisbigaa iskaga casilay si aan xisbigaa uu ugu guulaysto Muuse oo aan u difaaci karo oo aan shir golo dhexe loo qaban oo lagu rido. Tii buu Ilaahay ugu guuleeyey, waanu ku meel marnay, madaxweyne ayuu ku noqday. Halkan baanu kusoo gaadhnay. Xisbiga Kulmiye waktigii ugu wanaagsanaa ee taariikhda uu soo maray waxay ahayd aasaaskiisii Ilaa intii uu madaxweyne Siilaanyo madaxweyneha noqonayay, wakhtigu ugu quruxda badnaa ee uu mucaaradada ku jiray buu ahaa. Intaanu dowladnimada helnay, dhib fara badan oo kala dambaysa oo bulshada iyo xisbigaba soo gaadhaysay way jirtay, laakiin dibta koowaad ee xisbiga Kulmiye waxay bilaabantay, dhexdiisu waxay bilaabantay habeenkii aanu guulaysanay ee guriga Muuse Biixi la iskugu yimi, madaxweynaha maanta jooga, ee uu dadkii xisbiga ka soo xarooday ku yidhi madaxweyneheennu: "Fartiinna ayeedun eedin iyo quful baanahay iyo handaraab baanahay." Labadaa arrin waan isdul taagayaa, farta iyo qufulka iyo handaraabka. Maaha dadku waxay moodaan in lacag la qufulay. Weliyo amrigu inuu Ilaahay la hadlo maaha, wax weydiisto. Hadduu wax weydiisanayo, inuu wax wanaagsan weydiisto wey. Waxay nagu qufulmay waxa weeyaan arrinkii bay nagu qufulmay. Makhraj arrin kasta oo laysugu yimaado, talada dowladda xisbiga Kulmiye iyo talada xisbiga Kulmiye ee maanta jirtaa makhrajba ma laha. Meel ay u biyo dhacdo waxay iska qufuleenay Ilaahay weydiisteen arrinkii. Waxay arrinkaasi naga qufulnaadaba doorashadii waxaanu ceebownay oo aanu dhulka ku dhacnay oo nala dhegaysan waayey markii musharaxiintii golaha deegaanka iyo baarlamaanka loo baxayey. Xisbiga dadkii u codan jiray oo dhan waa laga tegey, dad kalaa la qoray, dadka iyagii xisbigu meel kale iska sharaxeen. Waxaana lagaga guulaystay doorashadii deegaanka iyo tii baarlamaanka. Doorashooyinkaasi markay dhammaadeen aanu aragnay sidaa noolaga guulaystay, ayaanu isnidhi ka daba taga. Xisbi ahaan baanu is urursannay wax si aanu waxaan u saxno.
Anigu waxaan ahay Xasan Siciid Yuusuf, waxaan ahay xogeyihii guudee hore xisbiga Kulmiye. Maanta labada yaduba waxaanu halka ka caddaynaynaa inaanu ka tagnay xisbigii Kulmiye, xubnimadiisii iyo xilalkii aanu ka haynay. Anigu golaha dhexaan ka mid ahay, Mustafa xogiyihii golaha dhexe weeyaan. Xilkii iyo xubnimadii xisbiga Kulmiyaba inaanu ka tagnay. Mustafa inta badan ka hadlay arrimihii sababihii laga tegey. Haddaan wax yar raaciyo, anigu laba sababood ayaan markaa ayaan ku darayaa. Sidaa uu sheegay, horta xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa xisbi weyn oo mug weyn oo ballaadhan oo hay-adihiisa iyo qaybihiisa iyo waaxihiisa oo dhami ay dhisan yihiin. Wuxuu ka koobnaa xisbigu, marka la eego koongareska xisbiga ayaa ugu sarreeya. Wuxuu ka koobnaa golaha dhexe xisbiga, waxuu ka koobnaa guddiyada xisbiga ee gobollada iyo degmooyinka, waxa uu ka koobnaa laamaha xisbiga iyo debadaha, oo debadaha oo kale 35 dal ayuu ka furnaa xisbiga Kulmiye uu xafiisya ku lahaa oo uu rag muhiima ay ka shaqaynayeen dalalka Yurub, Yurubta Galbeed, Yurubta Dhexe iyo Yurubta Waqooyiba. Wuxuu ka furnaa Ireland, waxuu ka furnaa Australia, waxa uu ka furnaa New Zealand, waxa uu ka furnaa North America, Canada iyo Kulmiyaba ah, maxaa iyo Maraykankaba ah. Waxa uu ka furnaa Khaliijka oo dhan. Waxa uu ka furnaa xitaa dalka ugu yar Yurub ee Iceland la yidhaahdo, oo 35 qof oo keliya ku noolaayeen baa 15, 35-ka qofba waxay ahaayeen xisbiga Kulmiye guddiyadiisa ka furnaa, oo cudud iyo xoog iyo maal iyo muruq iyo maskaxba lagu taageerayay. Waxaa halkan joogay kaadirka xisbiga oo marka golihii dhexe laga reebo intaan soo sheegay, dhalinyaradii iyo haweenkii iyo guddiyada xisbiga gobollada iyo kaadirka xisbiga, ilaa dhowr boqol oo ah qarkii xisbiga, oo ah raggii eliitka ahaa, haldoorka xisbiga, oo maalinkaa maanta meel alla meel aanu ku sheegno iyo meel ku ediyin midna aanan garanayn. Guddiyada dibadaha ee kasoo horreeyay laabaha xisbiga oo ah rag quduudda ugu weyn xisbiga, meel allaaliyaalo meel aan lagu tilmaamay midna aan la garanayn. Waxaa jiray ururo bulsho oo ay ka mid yihiin ururo dhalinyarada, haweenka, ururada xirfadlayaasha ee sida ilaa haweenka tamaandhada iibiya, kuwa farsamo yaqaanada, kuwa hiliblayaasha, dhammaan oo ay ka kooban yihiin 144 urur Oo marka dadkooda la isu geeyo 15,000 oo kaadiriintii ah, meel alla meel lagu tiraana aan garanayn, xafiis shaqaynaya aanu jirin, talada xisbiguna ay ku soo ururtay dhowr qof, taladii xisbiga kusoo dhowr qof oo keliya oy ragaaday. Taas markaa anuna waa cawaaqib xumo fara badan taa. Anu markii aan xisbiga ka xogee xisbiga ka degay 4 sanood sida yaa imika bal aan joogaa, waxaan fursad u helay inaan studies samayno, in aan research samayno bal dhibaatooyinka xisbiga, meelaha goljecida ku leeyahay, dhaliilaha jira, arrimahaas oo dhan. Rag badan reega kaadinka xisbigaan ku sheegay, haldoorka xisbiguna la mid bay ahaayeen. Waxaa la waayey meel allaaliyaal meel lagu hagaajiyo taladii cid aada la wadaagtood meel ugu geyso oon ka warwarsanin xisbiga Kulmiye in uu waddadii uu xisbigii Udub maray uu maro ayaan markaa ka waxaysan. Markuu isbeddelkan iminka yimid ee hoggaanka cusub lagu soo dhisa shirkii Burco kadib, waxaan islahayn mala hadda structureki xisbiga iyo dib habeynta xisbiga la samayn doonaa, aad ku biirisaan dee wixii taliyo arrina. Tiina waxay noqotay ka dowladdiiba looma jeedaba. Hortaas waxa weeyaan dee arrimaha guud ee aan kaga tagnay, iyadoo faahfaahsanna mar dambaan aada uga sii warrami doonaa. Arrin yaroo kaloo gaalan sheegaya anugu, axsaabteena, nidaamka dimuqraadiga ee asxaabta badan aynu dooranay wuxuu ahaa dee nidaam ku dhisan asxaab dimuqraadi ah, dhisan, dadku ay u siman yihiin. Waxa wixii bedelay inuu qaribay waxay noqotay waxaan la yidhaahdo qabaayil iyo beel, halkii siyaasaddii iyo itijaahii axsaabta iyo dalku ay siyaasadda hogaamin lahayd mujtamaca, qabaa'ilkii iyo siyaasaddii baa hogaamiyey wax. Hal imaka xisbiga Kulmiye markaan ka soo qaadno, waxa uu ku dhisan yahay sharcigiisu wuxuu sheegaya hoggaanka xisbiga Kulmiye in loo tartamayo.